Og tahay, daawade, in magaalada Hargeysa oo dabcan ka mid ah magaalooyinka ugu nabadda badan qaaradda Afrika iyo adduunka ay haddana ku yaallaan meelo la magac ah meelaha ugu nabadda daran dunidan aynu ku noolnahay. Meelahaas waxaa ka mid ah goobahan aan ku suganahay oo dhan oo wata magacyo meelo lagu hoobtay oo adduunka ku yaalla. Xaafadahaas Hargeysa ku yaalla ee wata magacyada meelaha ku caan baxay dhibaatooyinka waxaa ka mid ah xaafadaha kale ah Siinaay, Marinka Qasa, Daarfuur, Banqaasi, Qandahaar iyo Falluuja. Sinai oo ku taalla dalka Masar, ahna goobta keliya ee dalkaas Afrika ku yaal kaga taalla qaaradda Eshiya, waa lamadegaan ballaadhan oo lagu xasuusto dagaaladii kala duwanaa ee ay ku dhinteen boqolaalkii qof ee iskugu jiray ciidamadii Yuhuudda ee Israa'il iyo kuwii Carabta ahaa ee reer Masar sannadihii 1967-kii iyo sannadkii 1973-kii. Marinka Qasa waa goob ku taalla arlada dhulka reer Falastiin oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu xoog ku qabsadeen dagaalkii 6da cisho ee 1967-kii. Sannadkii 2005-tii ayay Israa'iil ka baxday dhulkaas, iyadoo saartay cunaqabatayno iskugu jira dhinacyada badda, cerka iyo dhulka. Dhowr jeer oo kala duwanna Israa'iil waxay Qase ku qaaday weerarro ay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay dhulka la sintay daarihii Qase ku yaallay. Adduunku waxa uu yaqaanaa xabsiga ugu weyn dunida magaalada Qasa ee arlada dhulka reer Falastiin. Daarfuur oo ah gobol ku yaalla galbeedka Suudaan ayaa isna lagu xasuustaa dagaalkii ay ku nafwaayeen boqolaalka qof, halka ay ku barakaceen kumanaan kale, kaasoo sababay macaluul iyo gaajo lama ilaawaan ah. 2003-dii ayuu dagaalkaasi ka dhex qarxay jabhadihii SLM, Sudan Liberation Movement, iyo JEM, Justice and Equality Movement, iyo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan oo dhinac ah. Banqaasi, Qandahaar iyo magaalada Falluuja ayaa iyaguna ah goobo ku caanbaxay geerida iyo burburka. Haddaba su'aalaha ay dadku isweydiin karaan, amaba su'aasha ugu weyn ee aad adigu laftaadu isweydiin karto, daawada, ayaa noqon karta: maxaa lagala doonay Hargeysa meelaha magacyadan wata? Si aan su'aalaha iyo qaar kaleba u ogaado ayaan booqday xaafadda Falluuja. Balse intaynan u gudagelin xaafaddan iyo waxa ay tahay, aynu eegno Falluujada asalka ah. Magaalada Falluujah ee ay xaafadani wadata magaceedu waxay ku taallaa dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Al Ambaar, iyadoo caasimadda dalkaas ee Baqdaad galbeed uga jirta qiyaastii 69 kilomitir. Tirakoob la sameeyey sannadkii 2011-kii ayaa lagu sheegay qiyaasta dadka Falluuja ku nooli inay dhan yihiin 275,128 qof. Wixii ka horreeyey 1947-kii, Falluuja waxay ahayd magaalo yar, way weynaatay oy fiday. Naanays ahaan magaaladan waxaa lagu magacaabaa magaaladii masaajidada, tirada masaajidada ku yaalla oo aad u tiro badan awgeed, qiyaastiina gaadhaya ilaa 200 oo masaajid. Dadka ku nool waa dad muslimiin sunni ah. Magaaladan waxaa ka soo jeeda dad waaweyn oo caan ka ahaa guud ahaan dalka Ciraaq, gaar ahaanna madaxyaweyntii xisbigii Bacas ee madaxweynihii Maraykanku riday ee Sadaam Xuseen. Falluuja waxay caan ku noqotay dagaallo dad badani ku riiqdeen. Marka laga yimaad dagaaladii taariikhda hore lahaa, waxaa dad badani xusuustaan sidii loo garaacay Falluuja dagaalkii gacanka Gulf War ee ciidamadii huwanta Maraykanku ku qaadeen Ciraaq sannadkii 1991-kii, kadib markii uu Sadaam Xuseen farageliyey dalka Kuweyt. Waxay caan ku sii noqotay dagaalkii 2003-dii Maraykanka iyo huwantiisii ay Ciraaq mar kale ku qaadeen. Falluuji waxay ahayd meelihii dhiigudi'i jiray, dhaawaca ugu badani ooli jiray, dhimashaduna ay Tirada beeshay badi guryihii magaalada dhulkaa lala simay, oo magaaladu waxay noqotay magaalo ay ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadoodii sida daadka ugu soo jabeen. Dhacdooyinkii Falluujo ka dhacay waa kuwo xanuunkooda iska lahaa, balse waxaanay dad badani dhayal ku ilaawin markii diyaaradaha huwantu ay damceen inay jaraan biriijka dulmara webiga magaalada, balse ay duqeeyeen goob suuq ahayd oo lagu badnaa, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 200 oo qof oo Ciraaqiyiin reer Falluujo ahaa. Bambooyinkii ay ku tuureen noocoodii loo yaqaanay bambooyinka laserku hago, laser guided bombs. Waxaa kale oo aad loogu xasuustaa Falluuja muuqaaladii iyo sawiradii argagaxa lahaa ee ay soo bandhigi jireen hogaamiyihii magaaladaasi ka soo jeeday ee ururka Alqaacida, Abu Muusa al Sarqaawi. Bishii Januari ee sannadkii 2014-kii ayay kooxda Daacish la wareegtay Falluuja, kadib markii ciidamada Ciraaq ay dib isku abaabuleen, iyagoo xoog ISIS Falluujo kaga qabsaday 23-kii bishii Mey sannadkii 2016-kii. Dagaaladani waxay sababeen geerida dad aan tiro iyo cadad lagu soo koobi karayn. Bal haddaba dadka reer Hargeysa ee deggan xaafadan Falluuja ma garanayaan halka ay ku taalla magaaladani? Odayaal, waxaan ku suganahay bartamaha xaafadda Falluuja, waxaanan la kulmay dadka deggan xaafadan Falluuja. Waxaa ka mid a ninkan. Walaal, magaca?
Xaamid Biixi Muuse.
Xaamidow, miyaad garanaysaa Falluuja halka ay ku taalla iyo waxa magacani halka uu ka yimi?
Ugu dambaysay Falluuja waxaa loogu magac daray kelmadda Falluuja waa berigii Falluuja la qaxay ee waddankan, maxaa magaciisii soo sheeg, Ciraaq.
Xaafadan Falluuja, Falluuja miyaad garanaysaa adigu?
Faluuja, Faluuja, Faluuja unbaa loogu magac daray xaggaa iyo malaha dee qurumihii kale waa la yidhaa Bakistaan iyo meelaha dhulka deexa unbaa loogu magac daray ku taallaa.
Ku taalla.
Eglan oo xageeya?
Yaa waa.
Dee Faluujo waa la yaqaanaa, meeshii dagaal ku socday Bakistaan bay ahayd malaha kolka hore, soo aad gartay ba.
Waa hubaal oo dad badani si wacan uma garan karaan meesha ay ku taallo, balse waxay ka dheregsan yihiin inay tahay goob colaadeed.
Dagaalku ka dhacay ee Faluuja uu ka socday iyo markii halkan la keenaba ayaa isku barobiyo mar bay ahayd, isku dheyd bay ahayd.
Laakiin Somaliland balaayun bay hoostaadoo Siinay, Qandahaar, bariga Qasa, Faluuja, Daarfuul, balaayo ba horta magaca ula baxdaa meel balaayo ka socoto. Ilaahay balaayaha la badine.
Hargeysa oo 25-kii sanno ee ugu dambeeyey nabadgelyadu ay biyo dhigatay. Dadka halkan ku nooli waxay u badan yihiin dad iska danyar ah oo sida ay noo sheegeen annana aannu indhaha iyaga ku aragnay ka liidata xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa. Biyola'aan magaalada kuwa ugu ladani la'yihiin ayaa iyagana si xun u sii saamaysay jidad la'aan iyo adeegyadii caafimaadka oo aad u liita. Dadkani waxay xukuumadda ugu baaqeen in hoos loo eego arrinkooga, iyagoo xukuumadda cusubna ka codsaday in si dhow loola socdo. Xaafadda Falluuja ma aha ta keliya ah ee dhiban, balse waxa iyana tabashada la qaba xaafadaha kale ah Kandahaar, Banqaasi, Daarfuur, Marinka Qase iyo Siinaay.